Maanta waa 8-dii Maars, waa maalintii haweenka Soomaaliyeed. Haween markii la yidhaaho waa hooyo. Hooyana waxay soo saartay madaxweynayaasha, ra'iisul wasaareyaasha, geesiyadii. Marka maalintu waa maalin isku wada darsatay qiimaha ay hooyana leedahay, wasiiradii, la taliyayaashii, wixii oo dhan maanta ay isugu imaadeen munaasabadda 8-da Maarso. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo una mahad celiyo wasiiradeenna, wasiirada Aamina, oo suurtogelisay maanta inay xafladdan dhacdo. Aamina waxaan leenahay aadaa ugu mahadsan tahay. Haweenka Soomaaliyeed, guddoomiyihii gobolka Banaadir Jawaar Baarqaba oo u bixiya aniga madaalay, gabadha aanba ka daalinba horumarka, amba sports ha noqoto, amba ha noqoto dhalinyaradii, amba haweenkii. Jawaar Baarqabna aadaa u mahadsan tahaan leenahay. Intaas kadib waxaan rabaa wax yar inaan isu sheegno. 30%-ka guuleedii way soo badnaayeen, waana lagu celceliyey, laakiin waxaan sii rajaynaynaa ka badan inaan sii helno insha Allahu tacaala bidnillaahi kariim. Mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo.